Aan ku bilaabaya, Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad doorasho, waxaana weli aanan saldhigan islamarkaana aan la jaangoynin wakhtiga lasoo gabagabaynayo doorashooyinka golaha shacabka iyo midda madaxtooyada ee dalka Soomaaliya, iyadoona weli xubno ay ka harsan yihiin doorashadii aqalka sare ee baarlamaanka 11aad. Dad badan ayaa walaac ka qaba in xasarado ay ka dhashaan doorashooyinka Soomaaliya. Sidayse Soomaaliya ugu baaqsan kartaa dhibaatooyin xasarado iyo gacanka hadal ay keeni karto arrimaha la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo wakhtigii loogu talagalay sii dhaafaya? Haddaba arrimahaasi waxa aan wax ka weydiin doonaa islamarkaana stuudiyaha telefishinka Universal inagula sugan Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortaga xasaradaha doorashooyinka Soomaaliya oo ka mid ah dadka sida weyn ugu walaacsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Doctore, marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal.
Waa mahadsantahay Cabdilcasiis, aad iyo aad.
Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad doorasho, welina waxaa harsan doorashadii ugu cusleed ee baarlamaaniga, gaar ahaan baarlamaankii 11aad, midda madaxtooyadana waa ay ku xigtaa. Maxay tahay welwelka aad ka qabtaan in ay dhacaan xasarado doorashooyinka ay sabab u yihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka. Aniga oo ku hadlaya magaca guddigan isxil saaray aniga aan guddoomiyaha u ahay, oo dad badan ee bulshada rayidka ah ee odayaasha ahay ay kamid yihiin, oo mataqaanaa walwal weyn ka qaba in doorashadan ay keento xasarado inay keento, oo muddo soo shaqaynayo oo mataqaanaa lasoo kulmay waqtigii khilaafaadka ka jira madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, soo maray gobolada Soomaaliya, dowlad goboleedyada intooda badan soo mara, haddana qaar badan oo kaleetooda u dhinsan ee tegi doona. Waxaan runtii aad iyo aad uga walwalsannahay in doorashadan daahitaanka ay daahday iyo qaabka doorashada hadda dadku uga fikirayaan inay nagu keento culaysyo colaadeed inay keento, oo mataqaanaa dadka oo dhan kulligeed waxay isku soo faysanayaan hadda mataqaanaa nin kastaba wuxuu rumaysan yahay inuu la dhici doono amba wax loo dhici doono. Marka arrintaasuna waxay keeni kartaa dhibaatooyin xoog badan. Saas darteed marka ayaan waxaan aniga go'aansanay bal inaan isku dayno wacyigelin oo aan gobolada maro oo dowlad goboleeda aan wada tagno, bulshada rayidka ah, culummada, aqoon-yahanada, dumarka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta nabadda jecel leh. Soomaaliya waxaa laga maarmaanaya in arrintan aad iyo aad loogu baraarugsanaado, maxaa yeelay hadda ka hor ayaa waxaa dhacay doorasho Soomaaliya aan raali laga noqonin, doorashadii 69-kii oo musuq maasuq aad iyo aad u xoog badan ka dhacay, taas oo sabab u noqota marka madaxweynihii in lagu dilo Soomaaliyeed, dalkiina inay qabsadaan ciidamada qaranka sida ay qabsadaan. Muxuu ahaa dalal badan oo dariska annaga hadda nala ah ay kamid tahay, waa ogtihiin Kenya 2007-dii, 2008-dii qulqulasada ka dhacday oo ay ku dhinteen ilaa 10 ilaa 1000 qofood ka badan, ay nus milyan ka badanna ku barakaceen. Waa ogtihiin dhibka ka dhacay iyo mataqaanaa mashaakilka keenay. Etoobiya hadda waxaa ka taagan waxaa waaye doorasho la isku khilaafay ayaa hadda maanta dagaalada sokeeya ka jira. Marka Soomaaliya maadaama aniga aan muddo dheer soo marnay dagaalo sokeeya oo dhibaatooyin aan soo marnay, doorashooyinkuna ayba aan muddo dheer soo wadnay, waxaan marka rabnaa inaan isku baraarujino doorashadana ay daahday waqtiga loogu talagalay, bal doorashadan in Ilaahay naga badbaadiyo inaan ka wada shaqayno dhammaantayna oon ku baraarugsanaado. Arrintaas ayaa isku kayna keentay. Waxaan rajeynaya dadka Soomaaliyeed in naga wada qayb qaataan arrintaas, ay nala fahmaan inay keeni karto culays, ay keeni karto Soomaaliya u keeni karto.
Waay, maxay tahay marka tallaabooyinka aad rabtaan ama talooyinka aad dooneysaan inaad soo jeedisaan si looga baaqsado walaaca iyo dhibaatooyinka aad ka dhex arkaysaan in doorashada ay sababi karto? Sidayse tahay sida baaqidiina loogu dhegnuglaan karo, aad ugu qancin kartaan dadka ku lugta leh arrimahaas?
In si muuqata codka loo kala gadanayo waa ognahay, waa ognahay si muuqata in dad badan la dhacayo, waa ognahay dadka dhan inay wax dhacaan amba ayaga la dhaco, ayaguna waa dhici lahayn haddii awood leeyihiin, kii awoodlana inuu dhaco rabiyaa. Waxaasoo dhan waa la wada ogyahay, laakiin waxaan rabnaa inaan ku baaqno marka arrintaas waxaa waaye maadaama aysan qawaaniintii iyo doorashooyinkii qaabkii la raba aysan ahayn, oon ognahay dareenkaas inuu jiro, haddana dareenkaas waxaa kasii xun waxaa waaye guddi xalinta khilaafaadkaa jira. Waxaan ognahay waxaa laga yaabaa in badan oo kamid a inay kalsoonidu mararka qaar ku yaraato in sida saxa loo xaliha khilaafaadka, laakiin ogaada waddo kale nooma furra. Waddada waxaa noo fur waddada nabadda ah. Saas darteed ayaan marka waxaan dadka aan ugu yeernay doorasho nabad ah.
Dal nabad ah ayuu dhaliyaa. Haddii doorasho nabada la waayo, dal nabada ma jirayso. Waxaan cabsi ka qabnaa marka arrintaas in lagu baraarugsanaado, loo wada istaago. Waxaa jira Soomaaliya ma xamili karto in maanta ay arrinta doorashadan ay nagu keento dagaal, inay nagu keento. Waa saganay bishii Abril lasoo dhaafay ayaan saganay. Waxaan rabnaa marka inaan arrintaas ay baraarug noo noqoto, wake up call inay noo noqoto, oo dadka Soomaaliyeed xataa ruuxii dareensan gardaro, dareensan in laga gardaran yahay amba in la boobay, waxaan rabnaa sida muxuu ahaa banaadiriinta Xamar laga yidhaahdo, xalaal calig la yidhaahdo, oo laga sabro oo la sabro oo la dulqaato ayaan rabnaa.
Doctor Badiyow, maanta mar ay guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya qoraal ay soo saareen, waxa ay sharciyeeyeen oo ay yidhaahdeen waa ansax kursi ka mid ah labadii kursi ee gobollada waqooyi Somaliland ee lagu doortay toddobaadkii hore Muqdisho, islamarkaana kursiga uu ku soo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo xildhibaan ku noqday, nambarkiisuna uu yahay 239. Maxaa kaaga baxay in dib loo fasaxo kursigaasi, iyadoo marka hore dood iyo qaylo ay ka soo yeertay, dacwadna ay gaadhay?
Horta guddiga xarinta khilaafaadka isaga ayaa laga rabaa inuu horta khilaafaadka xaliyo. Horta arrin annaka hadda aan wax ka dhihi karno ma aha, haddaana guddigeena kahortaga colaadaha ma aha. Laakiin waxaan aniga rajaynayay madaxda sare doorashadeeda, sida ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, muxuu ahaa, iyo rag badan oo wasiire ah, doorashooyinkoodu waa inay mas-uuliye weyn ka muuqato, doodba ayan gelin. Wax alla wixii dood gelihaya waa in laga bixiyay bay ahayd marka hore, laakiin hadda doodaa la geliyey. Dood haddii la geliyey micnaheed waxaa waa shaki baa jira, laakiin go-aanka waxaa iskale guddiga xalinta khilaafaadka. Marka arrintaas waxaan rajeeyaynaa inaysan igu keenin colaad un bis ayaan ka rajeeyaynaa, oo cala aqal la aqbalo ruuxii go-aanka la gaaray in labada dhinacba ay aqbalaan.
Waxaa soo qaadatay in ay dana ku jiraan oo lasboobi karo ama laga ganacsan karo ama faragelin shisheeye ay keeni karto ama ay ku dhex jirtoba. Taa iyada ah maxaa keeni kara? Sidayse looga baaqsan karaa? Adinkuse maxaad ogtihiin?
Horta arrintaas waa dhaqan soo jireen ee hadda sii xoogeystay. Arrintaas dhaqan siyaasadeedkana dhaqsi loogama guuri karo. Waxaa laga guuri karaa markii doorasho qof iyo cod la gaaro, laga guuraa dhici karta, in la yareeyaa dhici karta. Hadda waxaan ka hadlayna wacyigelin waaye, baraarujin waaye, in aan ogaano arrintaasu hadday gacanka hadal gaarto qarankay naga dumi kartaa, dhibaato weynaa imaan karta. Marka aan kuwaana qaadanno wixii aan soo marnay, dowladaha dariska waxay ka dhacay aan kuwaana qaadanno. Marka dowladda Soomaaliyeed ee kabkabka hadda ah oo la isku kabkabayo, waxaa la rabaa inaan kabkabkaas isku kabkabidda in la xoojiyaa la rabaa, ma ahee wax marka sii dilaaciya oo colaad keena. Waxaa la rabaa in dadka mas-uuliyiinta ahee madaxweynayaasha gobollada ah, dadka guddiyada doorashada, guddiyada xalinta khilaafaadka, guddiga FIID iyo SEIT, guddiga dadkaasoo dhan kulligeeda doorasho khusaysa, waxaa la rabaa inay ogaadaan dadka Soomaalida waxgaradka uhuna meel kasta ay joogaan ay u istaagaan inaan haba yaraatee doorashadaanu aysan ugu keenin qulqulad iyo xasarad aysan ugu keenin, oo dadka Soomaaliyeed ay qora isku qaataan oo gacan ka hadal aysan gaarin.
Waayahay, mar walba waxaa lasoo qaadaa marka doorashooyinka ay dhacayaan in ay jiraan dad loo gacno qabto kuwo kale oo tartanka doorashada ku jira, oo inta badanna lagu eedeeyo hogaanada maamul goboleedyada iyo dowladda markaasi joogto ee wakhtiga uu kasii dhammaado. Tani hadda ay taagan tahay Soomaaliya dhibaatooyinkaasi kama marna. Maxaad isleedihiin way kaga baaqsan karaan ama waa ay ku lug leeyihiin oo aad doonaysaan in aad hadda u sheegtaan in dhibaatooyinkaasi aysan ku lug lahaan?
Horta waxaa maadaama waxa aan ka shaqeyhaynaba ay tahay wacdi iyo waano iyo inaan kor u qaadno dareenka dadka Soomaaliyeed, madaxda dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah madaxdeeda, ra-iisul wasaaraha, wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha, guddiyada doorashada, dadka maamulaya doorashooyinka oo dhan kulligeed, guddiyada muxuu ahaa beeluhu soo dirsanayana wax dooranaya, waxaasoo dhan kulligeed. Aniga hadda waxaan ka hadlaynaa shaqadeenu waa baraarujin iyo isxasuusin iyo arrintaanu khatar inay ku keeni karto wadajirka iyo midnimadii dadka Soomaaliyeed haddii aan si fiican loo maamulin. Marka waxaan rabnaa doorasho dadka doorasho 100% lagu kalsoon yahay ma dhici kasee, doorasho waxaan rajeehaynaa la aqbali karo inay ka dhacdo gobollada Soomaaliyeed, oo doorashada dadka qaar ay sabraan, dadka qaar si saxa loo maamulo. Ceebo waa yeelanaysaa, waa la hubaa, laakiin waxaan rabnaa inaysan arrintu aysan noqonin heer aysan gaarinin, heer la isku dilo inaysan gaarin. Waxaad ogtihiin doorashadii 69-ka dhacday ilaa 40 ruux ayaa ku dhimatay.
Waxaa waaye dhibka, waana doorashada ugu dambaysa ee Soomaaliya doorasho ahaan loo galo markii toos loo doorashooyinka tooska ah laga hadlaayo, dhib weynaa ka dhacay. Marka maantana waxaa waaye waxaan rabnaa inaan nidaam dimuqraadi u gudubno. Nidaamkaas dimuqraadiga waxaa bilaaba hadda doorashooyin gobolada deegaanada kasoo bilaabay. Puntland ayaa laga bilaabay. Waxaan rajeynaynaa inay dhammaystiraan doorashooyinkaas. Waxaan rajeynaynaa gobolada kale inay jidkaas ay qaadaan. Waxaan rajeynaynaa 4 sano kabacdi doorashada wixii ka dambeeya in doorasho qof iyo cod loo gudbo ayaan rajeynaynaa. Laakiin markastoo doorasha dhacdo, waxaa waaye dowladahan soo koraya kulligeed waxaa ka jiraya aqoon la-aanaa jirta, niyad xumi mararka qaarka waa imaan karta, dad in wax boobaan rabaa imaan kara. Marka khaladaadaa dhacaya, khaladaadkaas mugayaan xoog lagu xallin, kuwa maamulayana yay xoog adeegsanin. Waxaa lagaa maarmaana marka inaan la nimaado marxalad wixii khaldamaa laga hadli karo, la xalli karo ayaan rabnaa inay arrintu ay gaarto. Marka arrintaas in la wada istaagaan rabnaa. Marka dadka dhan waxaan ugu yeeraynaa arrintaas inay nagala shaqeeyaan. Annagana waa ka shaqeyhaynaa, waana wacyigelin. Ma wax kaloon kari karno annaga oan ahayn wacyigelin ma jirto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah guddoomiyaha guddiga ka hortagga xasaradaha doorashooyinka Soomaaliya oo falanqeyn inagula sameynayay walaaca laga qabo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxtooyada Soomaaliya.